Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaan, waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Hoodo Cabdiraxmaan Yuusuf oo ah gabadh dhalinyara, sidoo kale dhinaca caafimaadka ku taxaluuqda oo iyadoo dhinaca caafimaadka wax ka baratay, sidoo kalena de ku shaqaysay. Haddaba mawduuca barnaamijka, maadaama dhinaca caafimaadka daawadayaal haddii la soo qaaday, waxaad ogaataan inuu mawduuca barnaamijka uu dhinaca caafimaadka qeyb ka noqon ka yahay, guud ahaantiisaba yahay. Waxyaaba qaar way soo geli karaan oo Hooda waxaa laga yaabaa dhinaca siyaasadana lug bay ku yaro leedahay saan xogta ku hayo, balse laakiin barnaamijka wuxuu taarget garaynayaa dhinaca caafimaadka. Mawduuca barnaamijka ayaa waxa uu yahay muhiimadda ay leedahay in la daryeelo hooyada iyo dhallaanka. Ee soo dhow baan leeyahay, kusoo dhow TV-ga qaranka. Sidoo kale barnaamijku TV-ga un kama baxayo, ilaa Radio Hargeysa uga baxaya, labadaba waan kugu soo dhaweynaya. Marka labaad, bal waxaad annaga iyo daawadayaasha noo sheegtaa taariikh nololeedka.
Marka koowaad aad baan idiigu mahadcelinaya adiga iyo tiimka TV-ga qaranka ee maanta barnaamijkan qabanaya. Saad magacayga hore u sheegtay, magacaygu waa Hoodo Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxaan ku dhashay magaaladan Hargeysa, iyadaanan kusoo barbaaray, iyadaanan dugsigayga hoose dhexe ku dhigtay. Hoodo waa hooyo, Hoodo waa siyaasi, Hoodo waa shaqaale caafimaad oo ka shaqeysa dhakhaatiirta Jarmalka, dhakhaatiirta qayb ka mid a. Haddii aan sahankayga waxbarasho kuu dulmaro, waxaan ka baxay dugsi hoose dhexe Cali Jaamac oo ku yaala degmada Axmed Dhagax. Secondarygayga waxaan ku dhigtay Nairobi oo halkaan u guurnay. Markii dambena waxaan waxbarashadeydii gunaanadkii aan kasii dhameeyey wadanka Jarmalka oon weli gacanta ku hayo, qaybteedii koowaad dhameeyey. Insha Allah waxaan rajeynaya inta hadhay inaan soo gabagabeeyo. Waxaana ahay shaqaale caafimaad oo u shaqeeya dhakhaatiirta kala duwan ee Jarmalka.
Maasha Allah. Waay Hoodoy, aad baad mahadsantahay sida quruxda badan ee noogu soo koobtay. Waay Hoodo, waxaan su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, hooyadu markay uurka leedahay daryeel noocee u baahan tahay?
Caafimaadka hooyada iyo dhallaanka horta waa saldhigga bulsho caafimaad qabta. Hooyo kasta waa inay heshaa daryeel caafimaad intay uurka leedahay iyo inta dhalmada kadibba. Waxay u baahan tahay kantaroole kala duwan inay hesho si loo ogaado caafimaadkeeda, badqabka ilmaha yar iyo badqabka jirkeedaba. Tusaale ahaan, waxaa jira xanuuno ku dhaca inta xilliga uurka leedahay oo ka mid tahay macaanka uurka ama dhiigkarka uurka. Haddii aan la baarinba ma ogaan karayso hooyadan. Marka muhiim bay u tahay in intaa ay uurka leedahay la baaro oo dhakhaatiirta la xidhiidho ama xanaanooyinka. Sidoo kale waa inay hooyooyinku, waxaa badanaa iska dhacdo inay iska soo baxdo waa 6 bilood, waa 7 bilood, inay hooyadu xilli hore uurkeeda ogaato. Iyaduna waa aad bay muhiim u tahay si loola socdo fitamiinada u baahan tahay intaa uurku bilowga yahay. 3da bilood hore waxaa jira fitamiino loogu talagalay hooyadu qaadato. Waxa 3da bilood dhexe waxaa jira daawooyin xoog loo sii saaro. 3da bilood u dambeeya ilmihii waa uu ay umushii loo diyaarinay iyo fooshii iyo hadday qalin galayso iyo haddii ilmuhu wax kale u baahan yahay iyo baaritaano kale. Intaaba waxaa la ogaan kari karaya markay hooyadu xarun caafimaad tagto, hadday xanaano tahay iyo hadday dhakhtar tahay iyo hadday meel kale tahayba. Marka waa kaasan.
Maasha Allah. Waayahay, hooyadu markay umusho, haddii aad ka warantay markay uurka leedahay xaaladahay u baahan tahay, markay hooyadu umusho ee ilmihii soo dhasho, daryeelkay hooyada iyo ilmuhu u baahan yihiin maxay tahay?
Horta markay hooyadu umusho waxaa Ilaahay kala nabad keeno, intaasaa loogu dhameeyaa iyo dib looma eego. Marka horta ilmuhu wuxuu u baahan yahay daryeel guud oo number one ka tahay inay ilmaha 2 saacba kadib inay naaskii hooyada siiso. 6da bilood ugu horeysana waxaan tala caafimaad ku bixinaya in naas keliya ilmaha la siiyo oon wax kale looga darin, in ilmaha checking guud la mariyo, jirkiisu dhammaystiran yahay, caafimaadkiisii, in duni cusub ilmihii yimi ilmihii la eego. Hooyadana markay guriga tagto, haddii qaliin ku dhasho iyo haddii uma caadiyaba ku dhasho, in laga warhayo, in nambarkii laga warhayo. Waxaad arkaysa hooyo badan oo caabuq galay nambarkii ama lahay qaliinkii baa furtay. In hooyadii loo sharaxo maxaad qaban kari karaysaa, culays intee leeg baa lagu ogol yahay, ama gurigii maxaad ka qaban kari karaysaa. In aan hawsha lagu sii wala daryeelin, inay hooyada hesho nasasho ku filan, inay hesho biyo ku filan, cunto ku filan, in hooyada la daryeelo, in nabaradaana laga warhayo oo wiiggii ama labadii wiigba La eego meeshii ma bogsatay, jirkan hoose un maaha, inta ka hooseysa la eego, maqaarka hoostiisa inuu infection galay, in hooyada iyadana dhiiggeeda lala socdo oo la baaro. Waxaad arkaysa hooyooyinka qaar baa markay ku dhahaan markaan kacno waan dabaqan ama way dhacdayba dhiig yaraan darteed ama fitamina ka baqan ama xanuuno kale kusoo jiray. Marka umusha kadib yaan hooyada la sii dayn, in hooyada laga warhayo oo goobaha caafimaad ay tagto oo dhiiggeeda la baaro oo daawooyinka u baahantahay la siiyo oo welina la siiyo fitaminada kadib markay umusho ay u baahan tahay, maadaama ilmihii caano siinayso. Waxaa jirta hooyo ku dhahaysa naaskii baan caano kusoo dhacayn, haddii baan iyadiiba aan cunto ku filan cunayn oo nafaqo ku filan cunayn oo biyo ku filan aanay helaynin, sidii naaskii caano ugu soo dhacaysa? In hooyada xilligaa ay umusha in laga ilaaliyo sokortii waxa cusbada leh, in la siiyo cunto nafaqa leh, la daryeelo, naxariis la siiyo, in hawsha guriga lagu sii waladaynin ama hawsha reerka aan lagu sii waladaynin.
Okay. Haddii ka waran hooyadii gurigii cid caawisaanay u joogin ee markay umusho, xitaa intaanay umulin, xaaladaha ku dhici kara hooyada, xaaladaha ku dhici kara ee ilmaha ama inuu qoomo, arrimahaasay ku dhici karaan. Haddii markaa hooyadaasi haddayna guriga cidi u joogin istiraahdo howlahan waad qaban kartaa, waad qaban kartaa, dhibaatooyinka ugu badan ee ay la kulmi karto maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah tusaalahaan dhiigbaxda, inay umushaa ku dhiig baxdaba, maadaama inay cid daryeesha aanay haynin, cid ka warhaysa aanay haynin, dhiiggi dhalmadu u malayso. Waxaa ka mid ah dhabar xanuun, intan makaankii weli way jilicsan tahay, xanuun bay ka dareemaysaa maadaama makaanku meeshiisa ku noqonayo. Waxaa laga yaabaa dhabar xanuun inay ka qaado ani weligeed kasoo kabsan, maadaama jirkii wala furfuran yahay oo jirkii u baahan yahay nasasho fara badan, oo 9 bilood culayska ilmaha keliya may soo qaadan, ilmaha iyo biyaha iyo wuxuu ku jiro waxaa laga yaabaa culays 5 kiilo, 6 kiilo. Ha, marka in culayskaas 6 bilood, sagaalkaa bilood buu soo saaran. Marka jirkii markaa ay umusho wuxuu u baahan yahay nasasho, kabasho dheer inay gasho iyo daryeel dheer. Marka haddaanay kabashadii helin, waxaa laga yaabaa wax yaroo ku dhacay inaan kaba soo, tusaalaan hargabaaba ku dhacayba, inaad maqasho mooyaane umusha hargabka laga ilaaliyo. Jirkeedii waxaa
Waa daciif.
Immune systemkeediiba daciifa, difaaca jirkeeda aad u liito. Waxaa laga yaabaa hargabkii waa inay ka soo ama xumadan magaalada ku jirtaba waxaa laga yaabaa inaan kaba soo kabanba iyadoo sabab noqotaba.
Aad, aad.
Marka waxay u baahan tahay daryeel fara badan, xagga caafimaad ahaan iyo xagga jir ahaan iyo xagga maskaxiyan ahaanba. Waxaa jira depression ku dhaca xilliga umusha hooyada.
Okay, markay uurka leedahayba kasoo qaad iyada laftirkeyga, haddii shaqo badan qabato ka war?
Markaa uurkana ilmihii bay saameyn ku yeelanaysaa. Waxaa laga yaabaa ilmihii waqtigiisa waqti ka soreeya inuu dhasho. Waxaa laga yaabaa iyadii inay xanuun aan dhammaad lahayn ka bixin, sida lafa xanuun ama dhabarku ay xanuuna. Iyadii waxaa laga yaabaa jirkeedu inuu qayirmo, nuurkii ka tago oo hawshaa fara badan. Waxaa laga yaabaa maalinka inaan biyaba cabin baan iska warhayninba.
Waayahay, waad mahadsantahay walaal sada u sharaxday. Ilmaha marka uu dhasho ilaa inta uu gacanta hooyadii ka baxay, inkastoo ilmuhu aanu ka wada bixin gacanta hooyadii, laakiin isagu intuu istaakuleynayo inta ka horeysa, isagu intuu wax qabsanayo, de isagu wax iibsanayo, wax doonanayo, waxaa inta ka horeysa hooyadu gacanta ilmaha ku haysaa. Marka intaa ilmaha ay hooyadu ababinayso, isaga laftarkiisu waxyaabaha u baahan yahay dhinaca caafimaadka maxaa ka mid ah?
Wuxuu u baahan yahay ilmuhu horta markuu sidaa u dhasho waa inuu caafimaad checking guud maraa. Ilmahan inuu dhammaystiran yahay jiriyiba, inay wax ka maqan yihiin, inay xanuuno jiraan, in la baaro ilmaha, la dhaho uu caafimaad qabaa. Sidaan hadaaya ku sheegayba, in 6da bilood ugu horeysa ilmaha la siiyo naaskoo keliya oo wax kale lala siinin, in ilmaha la siiyo tallaalada xanuunada faafa laga talaalo si looga hortago dhibaatooyinka ay leeyihiin. Waxaa jira hooyooyin badan oo ilmuhu gaabanta weligoodba tallaalin. Marka talaalkuna faa'iido muhiim uu leeyahay. Marka talaalku 3 ilaa 5ta sane u horeeya talaalo kala duwan buu ilmuhu qaadanaya oo la iska talaalayo. Hadba waxay ku xidhantay wadankuu joogo. Hadda anigu kuwa aan qurbaha Jarmalka ku qaadano iyo kuwa Hargeysa lagu qaato isku mid maaha, sababta waxa laga yaabaa xagga inay xanuuno kale ka jiraan, halkan inay xanuuno kale ka jiraan, xanuunada faafay la iska talaalayo. Marka meel kastay hooyada adduunka ka joogto waxaan ku bixin lahaa talo ahaan inay talaalka ilmaha yar siiso. 6daa bilood kadib markuu naaskaa jaqana ay cunto u bilowdo, ilmaha yar in la kaantaroolo sanadkiiba hal mar, miisaankiisa lala soco. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo jira sanad oo 6 kiilooyan oo nafaqa dara dishay. Marka halka waxaad ka arkaysaa inaanay laga warhayn ba carruurta miisaankooga. Carruurta miisaankooga door muhiim ay ka qaadataa in ilmaha miisaankiisa aad dhowrkii biloodba hal mar aad miisaanto, ilmuhu inaanu dee xoogna u buurnaanin, Xoogna aan uga dhicin oo khadka cas dhaafin. Tusaale ahaan sanad markuu marayo, dhakhaatiirtu waxay ku taliyaan inuu 10 kiilo meelaha ahaado. Marka 10 kiilo hadduu ka kor marana, wuxuu noqonaya ilmihii inuu faat leeyahay oo ilmihii buuran yahay. Hadduu ka hoos marana, wuxuu noqonaya ilmo caataa oo dee nafaqad halkaa nafaqadaraa soo gelaysa. Marka in caruurta miisaankooga lala socdo, cunto nafaqa la siiyo, la daryeelo, caruurta la kala koriyo, halkaana qodob muhiim ay ka ha, caruurta in hooyadu kala koriso si kana waqti ugu hesho.
Caruurta la kala
Haddii sanad kasta mid dhasho, waxaa laga yaabaa kii horeba inaanay ka warhaynin, kii horeba naas ba jaqay. Oo halkaa faa'iidada naasku leeyahay waxaa ka mid ah ilmihii difaac jirkiisa hor u qaaday. Isku mid ma aha ilmaha naaska jaqay iyo ilmaha naaska jaqay. Isku mar markaan sidaa u arkaan kala garanaya ilmaha naaska jaqay, ilmaha naaskan jaqay.
Iminka ilaa 2 sano la siiya baa la sax?
Ha, ilaa iyo 2 sano, laakiin bal guud ahaan 6da bilood ugu horreeya adoon caano kale iyo caanaha xoolaha aan siinin, haddaad naas keliya siiso oo 6daa bilood aad ugu qabato, halkaasaa faa'iido weyna.
Maasha Allah.
Tala ahaan 2 sano waad wadi karaysaa, waad siin kari karaysaa. Anigu inankayga yar waxaan siiyey 3 sano.
Maasha Allah.
Uu ku caqliyeysta. Marka waa muhiim. Waxaad moodaa hooyin badan inaanay aaminsanayba naaskay ku dhahayaan caanahan baa ka fiican.
Ha, ayo caanahaasna dhibaato leeyihiin, laakiin waa inta yar is leedahay suuqa yare goolal kasoo gaarsiin ayaa sababta inta badan.
Ha ha.
Ilmuhu dhinaca nafaqada caruurta markaynu ka eegayno, ilmuhu si kasta oo hooyadu wax u siis leedahay, mararka qaarkood wax walbuu kasoo istaagaya. Adigoo isleen miyara wax yar sii kasii wuu kasoo istaagaya.
Sax, way jirtaa.
Ilmaha ubadka qaarkood way kasoo istaagaan. Okay, iyaga talahaan maxaad siin kartaayo loo samayn
Way jirtaa inay caruur ama teed xumi way joogtaa meel kasta, in ilmuhu diido cuntadii. Taa waxyaalo badan baa sababi karaysa. Ilmahu caadiyan ba ahaa dadka cuntada yar ah u dhasho oon cunto badan cunin. Ta labaad, waxaa badan ina dila cunto saqajaanka. Waxaa la yidhahda inaad hadda wax yar siiso kobcaana, 2 saac kadib haddana wax yar siiso, haddana tiraahdo hooy xabadan canjeerada ho, haddana wax yar. Ilmihii inaan waqtiba saxba cunto loo siininba, uu ku nool yahay cunto saqajaan. Marka halkaa taa waxaan ka bixin ilmihii in saacada loo qabto oo ilmihii subaxii si fuula u quraacdo. Hadduu quraacda kaa diidana, loo diro malcaamada, uu soo gaajoodo, kadib markuu soo gaajoodo cunto fuula uu kaa cuno. Laakiin maba dhacdaba. Hooyadii waxaa laga yaabaa habeenii maalin koob caanaa la daba taaganta, hooyo kan nacab, hooyo kan. Marka haddii aad jalwad u samayso cuntada ah, ilmaha cunto yar nafaqalo oo sokorta iyo saliiduba ay ku yartahoy, qudaarta, ilmuhu wuxuu jecel, ilmuhu cuntada dhan ma wala diidi karayo. Hadduu xabxabka diido, muuska ma diidi karo. Hadduu muuska diido Ha, haddii ciyaalka qaarkood baa cuntada aan jeclaan sharaabku noola.
Iyaga qaarkood baa sharaabka raadiya.
Tusaalaan ku dhahay, hooyo xabxab noo shiid, hooyo maanga noo shiid, hooyo babaay baan rabnaa. Marka taaba waad siin karaysaa iyadoo bilaa sokora. Muuskii baad siin karaysaa, maangadii baad caano ku dari karaysaa, waad siin kari karaysaa waad sokorta ka daysaba.
Aad iyo aad.
Timirtii baad u shiid. Marka siyaabo badan baad ilmihii ku siin kari karaysaa. Marka muhiimaddu waxa weeye ilmihii jalwad kuu leeyahay, ilmihii inaad ka war hayso ilmahaygu muxuu cunaa.
Aad iyo aad.
Hadda aniga ilmahayga tusaalaan dee saddexda waqti buu cunaa.
Masha Allah.
Waxaan ka ilaaliya inta udhaxaysa inaan hal mar waxa laga yaaba xabad tufaaxa siiyo ama yar cinaba, laakiin waxaan ka ilaaliya inta cuntooyinka udhaxaysa inaan cuntooyinka la sii siiyo.
Waayo, nacam, cuntadii buu ka tegaya.
Cuntadii waa dhow diidaya, marka qadada soo hordhigo ma cunayo.
Ha, uu ka tegaya.
Ha, uu ka tegaya. Marka saacad kadibna uu gaajoonaya haddana marka Saan waqti uga lumin, jalwadkiisaas baan u raacaa.
Si aan waqtiga ugu lumin. Maasha Allah, maasha Allah. Hooyada caafimaadkii barato, wax baratay baad. Hoodoy, hooyada qurbaha joogta markaynu eegayno inaynu isbarbar dhigno ama farqiga u dhexeeya aynu eegno, hooyada qurbaha joogta iyo hooyada dalka joogta, markaynu eegayno markay hooyadu uurka leedahay iyo marka ay umusho, farqiyada u dhexeeya xilliyada xaaladaha caafimaad marayso hooyadu maxay tahay?
Haddaynu ku horeyno hooyada qurbaha joogta, horta hooyada qurbaha joogta waxay haystaa daryeel caafimaad. Maalinka la ogaado in ay uur leedahay hooyadaasi, waxaa loo sameeya buug yar baa loo sameeya. Dhowrkii wiig dhakhtarkii way tagtaa, waxaa laga qaadaa baaritaankii kaadida, dhiiggii baa laga baaraya, miisaankeedii baa la baaraya, macaankii baa laga baaraya, dhiigkarkii baa laga baaraya, xanuunada ku dhaca ee faafa laga baaraya ee xilliga uurka leedahay. Markay dhasho ballantii dhalmada loo sii diyaarinaya, dhakhtarkay ku dhalaysaa loo sii diyaarinaya. Ilmaha yar waa la baaraya. Haddii in yarun laga shakiyo in wax dhibaataa jirto ama wax xanuuni jiro ama ilmahaas u baahan yahay dhakhtar kaloo special ah, waa loo dirayaa. Kaasaa sii baaraya. Hooyadaas 9kaa bilood ee uurka jirtana waxaa daba socda ballan ay qasab ku tahay inay tagto, haddii tegi weydana lagu qasbaayo. Ilmaha yarna markuu dhasho sidoo kale isagana ballamaa jirta ay kuusoo diraysa wasaaradda caafimaadka oo qasab ku tahay haddii aad geen weydo qolyaha carruurta qaatay guriga kugu imaanaya, ilmaha lagaa qaaday iyagu geenaya. Waa waajib inaad ilmaha yar Ilaa intuu ka gaarayo 9-ka sano ballan wuxuu leeyahay kantaroolo fara badan. Mar indhihii baa la eegaya, mar dhagii baa la eegaya, mar waxaa la eegaya orgaanahan se u shaqaynayaan, mar waxaa la eegaya processkii maskaxdiisu se wax u korayso, ilmihii ma hadlaya, ilmihii kala radi ma kala garanaya, qoritaankiisu, ilmaha 4-ta sano jira maxaa laga rabaa, ilmaha 5-ta sano jira, ilmaha iskuulka hadda galasoonka fadhiisanaya maxaa laga rabaa inuu yaqaano. Marka halkaa waxaa yaalla daryeel caafimaad oo dhammaystiran oo nooc kasta leh. Haddii ilmahaas uu noqdo ilmaha special need wax u baahan, waa lala marka waa lala ordaya. Tusaalaha hadduu noqdo ilmahaas ilma maqalka ama aragga ka naafa ama wax kale u baahan ama luuqadii ku adkaatay inuu hadlo, marka waxaa loo raadinaya qolo la yidhahdo logopedy ama hadalka ka soo saarto, qoladan speechka caawinaysa ee waxaan ku dhaha erey u yeedhinaysa. Markay umusho hooyadii waatan daryeel caafimaad haysato, gurigii waxaa ugu imanaysa gabadh umuliso oo nabaradii dhayayso, ilmihii yaraa miisaamayso, xanaanadii ilmaha yar ka warhayso, daawooyinka u baahan ka warhaysaa. Haddaba waxaa ka maqan qaybtii dadkii socialkii baan jirin. Waxaa laga yaabaa hadda markay inaan Hargeysa ku umusho ama maanta wadamadan wadankeena ku umusho in familka soo booqdaan, ku dhawaad 20 qof u yimaadaan. Inanka reerkiisi baa imanaya, inanta saaxiibadeed baa imanaya, iyada ayeeyadeed baa imanaysa, habaryaraheed baa imanaya. Halka waxaa laga yaabaa in laba qof soo booqdo ama cidda soo booqdo. Hablaha qaarkood waxay ku dhahaan umusheed cidna may soo booqanba, aan ninkooga ka ahayn.
Halka qurba.
Ha, marka halkaa waxa ka maqan dadkii baa ka maqan. Dadkuna waa farxado, waxay ka mid tahay dee markii ahalkii ku wala yimaadaan lagu soo booqdo ee halkaas hadda jawi farxadeed ilmihii kula qaadanaysa. Marka halkan inta taala ayaa halkaa taala. Eeg, inta halkan taala oo ka mid ah in caafimaadkii halkan ka maqan, caafimaadkii halkaa yaala. Halkan waxaa taala booqashadii ehelkaa taala, halkaa laakiin ma taalo. Waxaad moodaa inay isdhaafsiisan yihiin.
Aad u.
Halkan hooyadu markay umusho guriga tagto, daryeelkii caafimaad baa ka maqan oo cid baan gurigii ma jirto, dhakhtar gurigii ugu tagay ama gabadh umuliso oo iyadii ilmihii ka warhaynayso, ilmihii labadii wiigba ama wiigiiba hal mar miisaamisa. Haddana markii la igu qalay ilmahayga, gabadha umuliso wiigii saddex mar bay imaan jirta, ilmaha yar baa la miisaamayey.
Dhakhtarada.
Aniga nabarkii qaliinka la fiirinayey, xaaladeeda laga warhayey, wiiga dambe goormaad joogtad guriga kugu imaana. Marka waxaad arkaysaa in daryeel dowladda dee ku danaynayso lagu daryeelayo, laakiin halkan waxaa la leeyahay hooyadii Ilaahay ma kala nabad keena, alxamdulilah hadday umushay. Marka way dhaqaaqaysa, way shaqayso.
Way dhaqaaqaysaa, waa shaqaysaa.
Marka waa muhiim inay hooyo kastaa hesho waxay xaq u leedahay inay hesho umusha kadib daryeel, welina daryeel caafimaad. Intii kale kabashadii iyo cunto kariska waxa laga yaabaa in faamilkeeda ka hesho iyo inay wax u soo sameeyaan, laakiin aan iyadaba hoos loo eegin. Heblaayo ma fiican tahay, xanuun baan dareemay, xanuun baa biyaan cunay. Waxaa laga yaabaa nabarkii inuu caabuq soo hayo, waxaa laga yaabaa inuu xumad ku soo jirto, waxaa laga yaabaa inuu infection ama wax kale soo jiro, aan cidba hoos u eegin. Marka waxaan kula talinaa hooyo kasta oo reer Somaliland markay umusho in iyadu iskeed ilmaheeda intay qaadatay xanaanada ama dhakhtarka ugu dhow ay tagto, checking guud soo marto oo iyadu isi soo baadho.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadiyo Hoday, waxaan ku weydiin lahaa, waxa imikaan maqlayay hadalkaaga ay ku jiray ilmaha hadalka uu hore uga soo bixi waayo oo kale. In dhaweyd muddo dhowr sanado dhexdaa hasun bay bilaabantay hawshaasi. Maxaa sabab u ah markaad eegteen dhinaca, markaad ka eegtid ubadka hadalku ka soo bixi laayay?
Horta sababo badan baa jira, xanuuno fara badan baa jira. Waxaa jira tusaale ahaan in ilmahaas ilmo autism yahay. Waxaa jira ilmahaas inuu xanuun maskaxda jiro ama neerfuhu jiraan. Waxaa laga yaabaa ilmahaasi in unu xilligii uurka in hooyadaasi fitamino ku filan aan cunin ama daryeel ku filan aanay helin, oo ilmaha inta uurka ku jiray aan laga warhaynin. Waxa iyadana dhibaato weyn hadda inagu haysa waa media. Laba jirkiiba telefoonka yaqaana oo YouTube-kii la soo degay, geemamkii la soo degay, oo waxaan ku dhahay adduunba aan ka warhayn. Hadda waxaa arkaysaa caruuro Hargeysa joogo af Chinese ku hadlaya. Laakiin ka bartay ma China joognaa innagu. Waxay ka barteen waa media ama ilma af Carabi ku hadlayo kaaba badiyo af Carabi, hooyadii ku leeyahay Carabi mooyaane luqad kale kuma hadlo ama Ingiriis mooyaane. Naawalaa ilmuhu banaanka kama imaana, luqadan haku ka bartay. Markuu ilmuhu markuu waddamada qurbaha ka yimaado garbaa buu leeyahay luqad kale ku hadlo oo dad kale la jooga, laakiin bal ilmuhu wadankiisa joogan xabad Soomaaliya garanaynin.
Waa run.
Marka halkaa waxaa soo galay laba jirkiiba telefon loo dhiibaya. Waxaa laga yaabaa sideedka sideed inuu TV-ga hor fadhiyo ama iPad aabihii soo iibiyo ama laptopkii hor.
Aad u.
Marka miidiyahaasna wuxuu nagu haya fara ba'an ba'an ba'an, oo anigu markii aan dhashay dee anigu ayadii bay ii sheekeyn jirtay, ayadii bay iska horfadhiyo halkaasaan ayada ku horbarnayo. Dee waxaas mabuu jirinba. 4 jirka iyagii tab faan walahay, 5 jirka iyagii caruurnimada iyadii dee waxaan hunahayn dadkaan iibsan jirnay. 5 jirka hadda joogana waxaan ku dhahay YouTube iyo wuxuu kaa yaqaanaa, geemamkaabu kaa kala yaqaanaaba.
Waa run.
Asagii baa ku dhahaya halkaa halkaa iigu qor hooyo, Coco Channel iigu qor hooyo, waxaad ii qorta Johnny Johnny iigu qor.
Si kale magacii qoray,
Asagiiba kuusii dalbanaya, magacii uu garanaya, wuxuu daawanaya channelku daawanayuu garanaya. Hadda waa 3 jir ayaa kuusii sheegaya.
Ah, maasha Allah. Iyagaaba halkaa ku dheereynayaba, haa.
Marka miidiyahaasna caqabad ballaaran weeye. Marka maanta dhan waxaan idigu soconay ilmahan inaad checking guud u samaysaa, halkaasaad ka ogaanaysa ilmahan caafimaadkiisa.
Aad iyo
Waxaa laga yaabaa ilmo 5 jira in la dhaho hadda ilmahaas hadda autism qaba, oon weligiiba ciba baadhinba, oo markaas ama 6 jirkaas lagu ogaado ama wax kale lagu sheego.
Subxaan, dhakhtarku sheegaya.
Uu dhakhtarku sheegay. Markan aan kuleeyahay, hooyadu markay sidaa u umusho ee ilmaha laga soo saaro, ilmahana waan checking guud maraa. Sanad kadib waa inaad ilmihii soo celisaa, ilmihii tallaaladii waa kan qaadanaya, inaad ilmihii la eego. Waa inaan kuri ilmuhu sanad markuu jiro maxaa laga rabaa? Inuu tusaalaan socon karayo, dhaqaaqi karayo, fadhi barad yahay, hadli karayo, ugu yaraan afar eri shan eri ku hadli karayo, hooyo, aabbo, magacyada walaali, inta wuxuu sheegi karayo. Marka dhakhtarkii haddaadan la xiriirin de wax ma ogaanaysid. Marka arrintaasna waa arrin jirta.
Okay. Su-aal baan ku weydiinayaa, gabagabaynu taagana. Qoysaska awlaadda, aabbaha iyo nacam hooyadii oo kale waa qoys dhammaystiran. Qoysaskaas oo kale markaynu eegayno iyo qoysaska qurbaha, farqi nooceeya u dhexeeya qoysaska dalka iyo kuwa qurbaha?
Wallaahi horta waa su-aal xasaasi ah.
Waayo hawshii hooyadoo keliya inay saaran tahay labada dhinac, ma halkaasay ku badan tahay ama halkan ay ku badan tahay inay hooyada awlaadda ku mashquulsho, mise halkaasay ku badan tahay? Sidoo kale aabbuhu ma la socdaa hooyadii?
Wallaahi walaalo, horta halkaa 80% hooyooyinkayga carruurta korsadaan iyagoo shaqeeya, wax barta, haa, ay haddana carruurtii korinayaan.
Halkaa.
Waxaa laga yaabaa inaan carruurta dhalin isna la korinayo, isna shaqeynayo, uu habeen gelayo, uu markuu yimaado subaxii carruurta iskuulka geynayo, quraacdooda siinayo, shandadii la xirxirayo, uu carruurtii laama bixinayo. Halkan laftarkeeda waxaad arkaysaa hooyadiina xoogsato tahay, aabihiina xoogsado yahay. Dee waad arkaysaa maanta macay dadku si u kala nool yihiin, waa dabaqad sare iyo dabaqad hoose. Marka haddii hooyada ah maanta ninkeedu dee xoolo uu ku filan uu biilayo oo halkaa nolol wacan ku haysato, waxaa laga yaabaa inay gurigeeda iska joogto, hablaba u shaqeeyaanba. Laakiin waxaa hooyooyinka qaar waxaa jira iyagaba suuqa fadhiistaan, aabihiina shaqeynayo, waxaa laga isna meelaha ama saylad ama meelaha joogo, oo carruurtii guriga keligood joogaan ama inanka shaqaaliya oo u hayso. Marka halkaa qurbaha halkan waxaad moodaa faamiligu isku duuban yihiin oo mid yihiin, laakiin halkaa qurbaha xoog waxa ugu badan single mother.
Single mother-kaa ku badan.
Ha, waa sababta ay markaste aad u aragto hooyadii xoogsanayso oo ilmihii korsanayso oo sidaan ku sheegay meesha isfahan baa jiray.
Maxaa sabab u ah inay isfahmi waayo ku dhaco?
Kolley aniga ahaan waxaan u malaynayaa inaanu qof kasta qofkii saxda aanu helin, qofkii ku munaasibka aanu helin. Saan aaminsanahay guurka shisheeye inuu dhibaatooyin fara badan buu leeyahay. Dadka aan isku meel ka imaanin ama aan isku haybahayn aad bay u dhib badan tahay. Waxaa laga yaabaa qof magaalo kale ka yimi, qof magaalo in isfahminba, lahjad ahaan ba waa isku
Qurbihiina dee iskugu yimid.
Gurbihii iskugu yimi. Marka halkaasna dhibaato badan bay leedahay, iyo dhaqaalihii iyaduna halkaasna dhibaato badan oo dhaqaalaho la isku qabsado. Inanta reer baa diraya, uga mas-uuliyad baa saaran, oo waxaa laga yaabaa $20,000 in loo iibiyey. Inankaasna waxaa laga yaaba reer baa dirsaday. Hadhow tooli labadoodiiba focuski waxaa la saaray reerkii halkan jooga waddanka in lasoo biilo. Halkaasna iyadana caqabado badan bay ka qayb qaadataa in labadoodiiba in xooga la saaro, un gurigiiba dib loo eeginba. Maxay naga inoo dana, maxaa reerkan iyo caruurtan buuxda u dana? Inantana eegto, hooyaday aabahay biilkoogii baan u raadinaya, inankana eego, hooyadayba guri kaliya ku jirto, biilkeedii baa layga raba. Marka arrintaa dhaqaaluhuna saameyn badan bay ku yeelataa kalitaanka faamiliyada, isfahamkuna uu ku yeeshaa.
Okay, waa si wanaagsan. Waxaan gabagabaynu joognaa, san hore u sheegay, in yaroo waxaad soo qaaday inaad siyaasiyadda, siyaasadda goormaad bilowday?
Siyaasadda waxaan kusoo biiray 2021-kii.
Waa 5 sano, 6 sano ku dhawaad.
Ha, Meelahaas baan ku jiraa. Waxaan ahaa guddoomiyihii dhalinyarada ee urur siyaasadeedka Horseed. Markii dambana sanadkii barba malaha nastay, waxaan ku biiray xisbiga ka oon ahaa guddoomiyihii garabka haweenka ee dalka Germany. Waqti xaadirkana waxaan weli maanan shaacin, laakiin insha Allah dhawaan baad media ka arki doontaan, waxaan ku biiray xisbiga Wadani.
Xisbaha.
Ha, oo waxaan ahayn qoladiis casishay.
Kaas ka casishay.
Ha.
Okay, qoladii halkan joogtay baa marka ilaa halkaas ku xidhnayd.
Ha, Waxaan u malaynaya iscasilaadii abid ugu weyneed adduunka ka dhacday ee reer Somaliland taasay ahayd. Marka ku dhowaad dhowr iyo 40 qof oo malaha qurba joog, haddaanay ka badnayn, ma xasuusto, ayaa isku casilnay markii aan danihii siyaasadeed iyo ballanqaadyadii aan ku heshiinay meeshii aan ka weynay.
Okay, hadda laakiin xisbigii xaakimkaad kusoo biiraysaa.
Ha. Weli hawshiisa way socotaa.
Insha Allah. Insha Intaad joogto mise markaa halkaa ku noqotaa?
Insha Allah waxaan rajeynaya dhawaan aan Insha Allah waxaan rajeynaya intaan joogo inaan hawshaa dhamiyo wiiga dambaban insha Allah midiyaa la hadli doono.
Ciidan malla, ciidan malla. Waa hagaag, gabagabayn joognaa. Fariinta aad dirayso bulsho weynta u dirayso dhinaca caafimaadkeenu aada ugu target garaynayna iyo wixii kalead is leedahay.
Ugu dambeyn bulshada, ugu dambeyn horta waxaan kusoo gunaadanayaa bulshada, qoysaska, hay'adaha iyo caafimaadkaba waa inay iska kaashadaan kor u qaadaan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
Marka aanu daryeelno hooyada iyo ilmaha, waxaynu dhisanaa bulsho caafimaad qabta, waxay noo soo baxaya jiil caafimaad qaba. Waxaynu ka tegaynaa dhibaatooyinkan maanta faraha ba'an inugu haya, ay ka mid ahayn caruurahan hadlayn, ay ka mid yihiin hooyooyinkan dhiigbaxaya, ay ka mid yihiin hooyooyinkan xilli dambe is ogaanaya uun waxaan leeyahay dhiigkarkii uurka ama wariska hayn. Marka waxaan tala caafimaad ku bixinayaa hooyo kasta meel kastay joogto, haddii magaalo joogto, haddii gobolada Somalilandba joogtaba, in ay dhakhaatiirta la markasta la macaamilaan, xanaanooyinka tagaan, meel kastoo daryeel caafimaad yaala inaad tago. Qasab maaha inuu dhakhtarku eego, waxaa ku eegi karaysa midwife-ta ku eegi karaysa, inanta nurse-taaba kaa cabiri karaysa, ku eegaysa waxyaalo badano oon wax weyn ba ahaynba. Tusaale, ilmaha in la miisaamo wax weyn maaha, inanta nurse-ta adoo guriga joogaad miisaami karaysaa, adoo guriga joogaad isku cabiri karaysaa. Marka waxaan idingula talinayaa in aan la isdhayalsan oo aan la isbaarin keliya inta uurka, oo uurka kadibna la baaro, ilmahana lala socdo, caruurtana dhakhtarka sanadkiiba hal mar la geeyo, laga warhayo.
Maasha Allah, aad bay umahadsan tahay Hoodo Cabdiraxmaan Yuusuf oo ah gabadh dhinaca caafimaadka ah ee kuna shaqeysa dalka Jarmalka, dhinaca hooyada iyo dhallaankana aada u target gareyneysay oo ay halkaana aqoon u leedahay dhinaca caafimaadka ah. Haddaba daawadayaal, inta ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka. Mowduuca barnaamijka ayaa waxau ahaa muhiimadda ay u leedahay hooyada iyo dhallaanka inay helaan daryeel caafimaad. Intaa waxaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokayso barnaamijka inoo duubayay, waa Cabdi Cumar Jibriil iyo Diiriye Cali Caano Dhame. Soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Aminay Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantahay, Hoodo.
Aad baad mahadsantahay walaalo Moon Dhakhtar.
Ay walaasha.